Raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugaga jira in dalka Canada, siiba magaaladiisa Toronto, aqoon-yahan Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan oo ka mid ah muxuu ahayde siyaasiyiinta inta badan falaqeeya siyaasadda geeska. Waxa uu yahay tafatiraha Radio Borama. In Xaamudow, haddii aad imaqlayso, bal waxaad ka warantaa sidaad u aragto safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey dalka Imaaraadka, khudbaddii halkaasi ka jeediyey. In badan baad u dhuundaloosho arrimaha, waad la socotee, maxaa kaaga baxay?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, haddii aan soo koobo safarka uu madaxweynaha Somaliland ku tegey dalka Imaaraadka, weliba Dubay, waxay ahayd shirkii madaxweynayaasha. Qaar horaa joogay oo retire garoobay iyo qaar cusub oo iminka madaxweynayaala. Shirkan isaga waxa u yeedhay, sidii uu sheegay, ninka DP Worldka chairka ka ah, Suldaan, wuxuuna sheegay 2 cisho ka hor inuu u yeedhay, laakiin shir shir ahaan loogu yeedhay inuu ka qayb galo shirka ma ahayna. Waxay ahayd DP World iibinayey oo adduunyada tusayay investmentka iyo waxa ay gashanayso Berbera. Waxaana madaxweynaha Somaliland Ciro markii uu hadlayey waxa ay ahayd oon dadka u sheegaya Somaliland barnaamijkan ka dhegaysanaya, Ciro wuxuu u baahan yahay afhayeen. Sababtu waxa weeyaan, qofku markuu meel ka hadlayu madaxweyne yahay, hadallada qaarkood terminologyga uu ku hadlayo inuu hagaajisto wax wanaagsan bay u tahay. Markuu Ingiriiska weliba ku hadlayey, su'aasha lagu weydiiyo su'aal ka baxsan jawaabteeda inaad keenta maaha. Iminka waxaan arkayey TV Hargeysa ka baxa, Sahan la yidhaah, mid falanqaynayayoo adduunyada qofka muslimkaa waxa fiican inuu iska ilaaliyo waxa la yidhaha beenta. Waxaana wanaagsan qofku inuu had iyo jeer runta dadka xaqiiqda ah lagu dhaqo oo realistic la noqdo. Somaliland arrintan uu u tegey ee uu kaga hadlay qadiyadda Somaliland inuu sheegaa waa waxaba loogu yeedhayba, laakiin markii la weydiiyey su'aasha ugu horreysay inuu isagu ka bilaabo maahayna, waxayd inuu ka bilaabo Somaliland dhexdeeda nabadgelyada ay gaadheen, qabiiladii isdilayay iyo sida maanta maamulka ay ku wareegeen sida ay tahay. Laakiin wuxuu ka bilaabay, annagu waxaanu kala wareegnay 91-kii Soomaaliya, wax aanay ummaduba filaynin oo ninka wariyaha laftiisu hadalka uu soo dhex galo, taa dib baad uga hadli doontaa baa la yidhi.
Laakiin Xaamidow, haddii uu mar Somaliland qadiyadeedii buu iib geynayey, waxa uu fasirayey muhiimadda Somaliland ay u leedahay maxaa yidhi Geeska Afrika. In adigu maxaa diiday ee aad leedahay muxuu hayday qodobkaa iyo qodobkaasaan diiday?
Horta mid baan kuu sheegaya, qadiyadda nimanka Imaaraadka la yidhaah, dalalka muslimiinta meel kastay tagaan waxaa loogaya dhibaatada ka dhacda. Waxaan ognahay Suudaan, waxaan ognahay Imaaraadku wixii uu ku sameeyey Yeman iyo dalal badan oo muslimiina. Imaaraadku maadaama investment u samaysanayaan dikadii Soomaali lagu dhisay tagaskeegoo Berbera ah oo dhowr iyo 30 sannadood iyadoo Somaliland dowlad sheeganaysa haddana maanta reer leeyahay annaga ubaa maamulaynaa. Marka arrintan laga wada hadlayo ka hadlayo, waxa qurux badan in arrinta uu ka hadlayo wuu iibin karaayo, dhib male. Laakiin waxay tahay su'aasha aan anigu diidanahay waxa weeyaan in su'aal haddaan ku weydiiyo, anu weriyaa tahay, adiguna weriyaana soo maaha? Waxaan ku weydiiyey su'aal, su'aasha waa inaad jawaabteedu siisa, bad kale inaad waxaa loogu jawaabay mar kale aad ka hadli doontaa oo waa laga gooyay hadalkii isagoo dhamaystiran. Marka adiga miyaanay kula qurux badnayn inaad is ilaaliso marka aad meel publicly Somaliland inay is iibisaa? Hadalka dee Ciro madaxweyneyaashu uu leeyahay ku aqbali maayaan, waayo waxa yaalla shuruuc baa taallo oo African Unionkii baa yaalla, adduunyadii Soomaali baa dowlad ka ah oo la og yahay. Madaxweyneyaasha meesha iskugu yimid ee uu iska iibinayaay haba iska iibiyo, dhib male, oo de adigii ogaa inay tegeenba Maraykanka Muuse Biixi iyo rag kaloo madaxii oo ay weliba heritagena wadeen. Laakiin inuu isbiibiyaa dhib male, laakiin makaankii iyo maanta Somaliland halka ay joogto garab dhan oo Khaatumo la baxay baa jooga oo ka baxay. Waxa isku haray waa dadkii degaanka wada deganaa, beesha Gadabuursi, Dhulbaante iyo dadkii kale, Ciise iyo tii la deganaa waxoogaa ayaa Dhulbaanta uga baxayba, Warsangelina uu baxay. Somaliland markaa waxaa la aqbalayaa ee adduunka laga iibinayaa ee loo sheegayaa mareerbaa markaa beesha dhexe miyaa? Ila waa intaynu ka hadlayna.
Laakiin Xaamidow, arrintii muxuu ahayde Laascanood guddi baa loo saaray oo sidaad ka dhegaysatay guddidii nabaddu hadlaysay habeen hore waxay sheegtay in wadahadalkoodii koobaad uu ka furmayo muxuu hayday dowlad deegaanka oo arrintaasi nabad lagu dhammaynayo oo la soo celinayo Laascaanood oo aanay meel fogeyn aanay joogin.
Arrintaasi ma ahayna ku mashquulle. Muhiimaddu maanay ahayn in Somaliland ay doonayso madax bannaani, inay ka madax bannaanaato Soomaaliya inteeda kale, si dadkeeda iyo dalkeeda ay u qaado mas-uuliyaddooda?
Inay dadku madax bannaanaadaan waxa ka horreeya, yaad madax bannaanida ka qaadanaysaa? Ma nimanka iskugu yimid, madaxweyneyaasha ee meeshii iskugu yimid baa siinaya? Soomaali bay ka qaadanaysaa. Marka dadka Soomaalidu waxaynu nahay dad wada dhashay oo isku luqada oo isku diina oo isku midaba. Iyaga ayaa waxay tahay inaad iyaga la fadhiisato. Horeyna madaxda Somaliland waa loogu sheegay, waxaana loo sheegay ciddaad wax isku darsateen aad kala baxaysaani waa ayo? Waa Soomaali. Dee Soomaali inay la hadlaan wey. Soomaali hadday la hadlaan oy Soomaali garato referendum in la qaado oo sidii dee aad ogeydee Suudaan ka dhacday unbay Somaliland ku bixi kartaa. Laakiin khudbad kasta jeedi, meeshaa doonto teg, waxaa doonta dhe, Soomaali unbaa lagugu soo celinaya, lagu leeyahay Soomaali baad wax isku darsateen. Dabadeed African Union kuna soo ogolaado. Intiiba haddaan haynin, maxay tagaysaa khudbadaad ka jeedisay meel dad iskugu yimaadeen? Maxay macno leedahay?
Waan gartay. Marka Waan gartay.
Soo kordhinaysaa male.
Marka Xaamidow, adigu inta badan waxaad falaqaysaa siyaasadda geeska oo muxuu si dhexdhexaadnimo oo dhinac walba ay ku qanci karaan. Adigu markaad eegto maanta Somaliland maxay ku iibsami kartaa?
Somaliland anigu waxaan leeyahay, Somaliland imika horta waxa ka horreeya ictiraaf inay raadisaa. Waxbaa dhacay, dhiig baa daatay, dad Soomaaliyeed oo dad wada dhashayabaa fidna ka dhex dhacday. Maanta dadkii qaar baa ku jira jeelal, qaarna dhaawac bay yihiin. War horta maamulkan cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Ciro, Somaliland dhexdeediibaa waxaa ka dhex jira ciidama beeleedyo aad og tahay adiguna. Maalin dhaweyd waxaad ogeyd Muuse Biixi inuu soo noqday, soo mahay? Uu ka soo noqday Dubay. Markuu ka soo noqday maalintii hore u baxayana airportka si kayra sharci ah aan ahayn ayuu ciidamo ula soo galay. Adiguna waad og tahay. Waxaa marka hore ay tahay bal Somaliland dhexdeeda in laga helo walaalnimo iyo isjacayl iyo qabyaaladan iyo waxaan socdo iyaga horta ay ku mashquulaan inay iyaga kasbadaan oo dadkii oo wada socdo oo midaysan la helo. Laascanoodda aad leedahayna, Laascanood waxay noqotay maamul jiro oo Khaatuma la yidhaha. Hadal Somalilandna kuma soo noqonayso, hadal cid kalena kuma soo noqonayse, waa go'aan ay dadku goosteen. Shirkan odayadu ka hadleenina waxaa laga hadlayaa arrinta Ceergaabo, nabadgelyadeeda iyo sidii lagu wada noolaan lahaaye. Dee ma soo celinayso inay noqoto Laascanood mid ku soo noqonaysa Somaliland maaha. Ummaddana in dadkana in runta loo dhaqo oo loo sheego ayaa qurux badan. Marka anigu Somaliland waxa aan ka rabaa keliya igama aha inaan diidanahay inay wax noqdaan. Dikada Berbera inay wax noqoto waan ku faraxsannahay, Soomaali o dhan baa ku faraxsan. Laakiin waxa meesha yaalla, siyaasiyiinta Somaliland baa waxay yihiin dadaan runta u sheegayn shacabkii. Maxaa ka horeeya? Horta waa inay ka shaqeeyaan walaalnimada Somaliland dhexdeeda, developmentka cadaalad loo helaa, maamulka cadaalad loo helaa, dadku wax wada yeesho. Iminka tusaale yar baan ku siinaya. Gobolka Awdal maalin dhaweyd odayaal baa hadlayay. Waxay ka hadlayeen macdan, waxay diidanayeen macdanteeda laga qori maayo dhulkayaga. Waxaad ogtahay wasaaradda macdanta dad badan baa laysan haysto oo waqtigiis yiraayo la bir. Wasiirka iminku wixii oo dhan wuu kansalgareeyey. Maxaa loo kansalgareeyey? Qabiiladu iminka sidii hore ma wada ahaa. Reeraha qaar baa hubaysan, reeraha qaarna ma hubaysna. Maalin dhaweyd waxay beesha gobolka Awdal aad maqlaysay xildhibaan Maxamed Abiibo hadlaya ee kuwa ciidamada ee ah beelaha haddaan la qaramaynin, nin walba xaq wuu u leeyahay inuu ciidamo beela samaysto. Waad ogtahay reer walba inuu ciidamo beela leeyahay, Arabku uu leeyahay, Garxajisku uu leeyahay, Habar Awash way leedahay, Habar Jecla way leedahay. Dadka kale ee Awdal iyo dhanka ka yimi umaan lahayn. Marka maxaa marba haddaan halkaa marayno oo ciidamo beeleedo la marayo, maxaynu markaa ictiraaf ku raadinaa? Maxaynu adduunyada u sheegnaa markaa? Adaan ku weydiy, maxaan u sheegnaa adduunyada?
Waan gartay. Marka Xaamidow, gebagabadii xalka maxaad u aragtaa maanta?
Anuu xalka waxaan u arkaa Somaliland mar walba dadka shacabka in choiceka la siiyo wey. Shacabku muxuu rabaa? Shacabku wuxuu rabaa inuu noolaado. Shacabku wuxuu u baahan yahay midnimo. Shacabku wuxuu u baahan yahay corruptionka baahsan ee meel walba taagan in lasoo afjaro oo laga shaqeeyo sidii dadka loo walaalayn lahaa, xuduudaha loo sugi lahaa, dadku ay dad walaalo wax wada leh. Soomaalina sideedaba ma kala maarmayso, ama Muqdisho ha joogaan, ama Puntland ha joogaan, ama Somaliland ha joogaan. Somalilandna waxay ka mid tahuun Soomaalida. Marka wax ictiraaf la yidhaha intay iska dayso maamulada aad arkaysa ee dee Soomaaliyaduna wax qabsanayuna ka noqoto oo ha noqdaan dhulkooga iyo degaankooga iyo dadkooga nabadgelyaha ka dhaliyaan. Anu intaasaan odhan lahaa. Arrintan ictiraafkuna dee arrin ciyaara maayo, waa arrin aad arkayso dhowr iyo 30 sannadoodba waa lagu daalay, ma imkaa la helayaa marka.
Waan gartay. Marka muxuu ahayde hadalkii ka soo yeedhay, muxuu ahayde, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, ee uu kaga hadlayey in midnimadii Soomaaliya ay luntay, aanay Somaliland dib ula midoobeyn oo aanay arrimahaasi haatan muuqanin, reer Booramana looga baahan yahay inay shacabku iyo qaranka Somaliland dhinacooda ka raacaan, dadka arrimaha ku juqjuqaynayna uu digniinta siinayey, bal maxaa kaaga baxay?
Horta dadkula hadlayay waa annaga. Cali Xaamudna waan naqaanaa, siduu hadlayna waan ognahay, wuxuu ka hadlayana waan ognahay. Waxaanan u sheegayaa Cali Xaamud iyo dadka uu isagu wataay, adigu maxaad ka dhex tahay Somaliland markaad ree Awdal tahay? Shalay ninkii ku qaydinayey ee ku ooyayey madaxtooyada abtiyaaladay inaan galay ii diideen ninkii ahaa soo maahayn? Ninka Cali marka uu dad ku aflagaadoonaya Muqdisho jooga oo dowladda oo adduunyadu og tahay oo qarana, inuu anakaa la yidhaahdo oo uu ku jeejeeso, ma wax sharafay u tahay isaga, isagoo weliba siyaasiyadda uu rabo inuu wax ka noqdo? Waxaan leeyahay hadalkaasi isagana taleefon waan ugu sheegay, gefna way ku tahay, reerkana gef bay ku tahay. Arrinta uu sheegaya developmentkana, dee dhowr iyo 30 sannadoodba maamulka Somaliland wuu jiray. Waddo yaroo ay UNICEF bixisay, dee xisbiga Waddani inuu ku magac doonto oo dadka juhaladeen waxba ogeyn loo sheego in la yidhaahdo 100kii cishe ugu horreeyey baan wixii baan idiin ballan qaaday. Weliga arkayay Balidogloba sidaasaa lalahaa maalin dhaweyd waddaan samaynayn. Waxani waa wax iska ballan qaada ah oo la fulinayay iyo inaan la fulinayn Ilaahuna ogyahay, walo walbana way jiraa. Laakiin hadalkaa uu Cali Xaamud ka soo yeedhay ee uu anakaalada ku aflagaadoonaya waa wax isaga ka go'an wey, waananu sheegnay, waxba ka qarin mayno, waa wax ka go'an. Soomaalina dee meel bay ku wada fadhidaa, waa la is ogyahay. Cid uu u hadlayo Cali Xaamud Jibriil uu u hadlayaa ma jira, in adeerkii ruma ayaa Boorama xaqdarre ugu xiran. Marka nin maanta gobolka Awdal hadalkiisa laga dhegaysan karo oo la odhan karo waa nin la dhegaysanaya Cali maaha, sababtoo ah ree Awdal xisbiyey wateen, ururay wateen, isaga iyo kuwa kale xildhibaanada kuwii lagu lahaabay ahaayeen. Maxaad ururada aad wadataan aad u soo saari weydeen? Marka nin calooshiisa hadlaya oon caqligiisa hadlaynin, ummadda hadalkiisa in la wareejiyo dadka looga dhigo wax maaha. Cali calooshiisu hadlaya waa nin shaqaysta weye. Wuxuu u shaqeeyaana waa maxay? Waa dadka aad arkayso ee aan Soomaali rabin inay maqlaan. Isna waa dadkii uu shalay ka cabanayay laftiisa uu lahaa aniga dee Muuse Biixi u ii diiday inaan galo. Ninkaa miyaad leedahay war ka dhegays? Ninkaa miyaad leedahay warkiisa maqla? War Awdal annagaa u maqan, kuwo kalaa u maqan. Ilaahay gooru iyaba waxay noqon doonaan dad istaaga oo gobolkooga iyo awooddooda gacanta ku qabsada oo iyagu maamusha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan oo khadka si toosan ugu warramayay isagoo ku sugan cariga dalka Canada, hasiiba magaalada Toronto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaanow.
Adaa mudan walaal.